Dowladda Sacuudigu waxay qorsheynaysaa inay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ku maalgeliso waddanka Bakistan, sida uu shaaciyey telefishinka dowladda Sacuudigu, isagoo intaa ku daray in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu amray in boqortooyada Sacuudigu ay taageerto dhaqaalaha waddanka Bakistan. Ku dhawaaqista maalgashigan ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo sidoo kale dhiggiisa Bakistan Faysal bin Farxaan iyo Bilawal Bhutto Zardari ay yeesheen wadahadal khadka telefonka. Bhutto Zardari ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashi kasta iyo caawimaad kasta oo kaga imanaysa dhanka boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan inuu boqortooyada Sacuudiga uga warbixiyey dhibaatada daadadka Bakistan, kuwaasoo dilay dad ku dhow 1000 qof. Bakistan ayaa sanadihii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay dhibaatooyin maaliyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo gudaha waddanka kaga furan. Xidhiirka ka dhexeeya xukuumadaha Islaamabad iyo sidoo kale Riyaad ayaa hagaagay sanadihii lasoo dhaafay kadib madmadow ka dhex jiray labada dhinac, iyadoo marka laga tago maalgashiga ay iska kaashanayaan arrimaha kale ee gobolka ka taagan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.